Dagaalka ganacsi waa erebixin dhaqaale oo micnaheedu yahay waa cashuur dheeraad ah oo ay laba dowladood ama ka badani ku soo rogaan midba midda kale ay u dhoofiso alaabta ama adeeg uga yimaada dowladahaasi. Waxaana inta badan dowladuhu ay sidaasi u sameeyaan sababo kala duwan. Qaarkood ayaa waxa ay sidaasi u yeeli karaan si kor loogu qaado wax soo saarka gudaha ee dalkooda, ama sidii dhiirigelin loogu samayn lahaa dadkii ku noolaa gudaha waddankaasi doonaya in uu cashuur labalaaba ku rogo alaabaha uga yimaada dalka dibaddiisa. Dagaalka ganacsi waa mid leh taariikh dheer, waxaana uu ka dhacay meelo kala duwan oo dunida ka mid ah. Midkii ugu ballaadhnaa waxa uu ahaa dagaalkii Afyomig ee Ingiriisku ku qaaday boqortooyada Shiinaha horaadkii qarnigii 20aad. Dagaalkaasi ayaa ahaa kii dowladda Ingiriisku ay ku qasabtay Shiinaha inuu iibsado maandooriyaasha loo yaqaano Afyomig. Maalmahan waxaa isa soo taraya hadalhaynta dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Maraykanka waddamo dhowra oo ah kuwa ugu dhaqaalaha badan dunida, waxaana ugu horreeya waddamada ay ka mid yihiin Shiinaha, Kanada, Midowda Yurub, Jabaan iyo Mexico. Dagaalkan ganacsi ayaa waxa uu dadweynaha dunida ku sababi karaa shaqola'aan baahsan, miciishada oo kor u kacda iyo weliba shirkado waaweyn oo dunida iyagu ku yaala in ay kacaan. Dagaalkan ayaa waxa uu bilaabmay markii madaxweynaha Maraykanka ee haatan Donald Trump uu cashuur dheeriya ku soo rogay alaabaha Maraykanka uga yimaada waddamada Midowda Yurub, Kanada, Mexico, Shiinaha. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa waxa uu u dhigay: Maraykanka ayaa wax walba ka horreeya. Dagaalkan ayaa waxa uu Maraykanku sabab uga dhigay in ganacsiga dalkiisu leeyahay waddanna aanu dheeli tiri karin, cashuurahan uu soo rogina ay yihiin kuwo sharci ah. Dagaalkan ayaa waxa uu keensan doonaa in dhaqaalaha dunidu hoos u dhaco, hoos u dhaca dhaqaalahaasina uu furfuri doono ganacsiga dunida. Dagaalkan ayaa waxa u nugul waddamada soo koraya iyo waddamada dhaqaalahoodu hooseeyo, waxaana hoos u dhacaya alaabaha ay u dhoofiyaan dibadda oo aan markii horeba badnayn.